Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa casri aad iyo aad u macaan badan oo si casri loo sameeyo oo aad iyo aad u fudud. Waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin casriyaha maanta. Asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta hadaa weli arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawo. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa racid waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ee saari kartaa. Markaad xidin sinaa sidaan u sameysanin casriyaheeni, sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho.
Asxaabta, baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga waa cadka eh, kaasaan isticmaalaya. Marka hal bakeer ayaan ku shubay, kadibna cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbana waxayaan ku daraya hal qaado oo afar meel loo qeybiyey qiyaastiisa oo cusbo ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado saliid ayaan ku daraya. Saliidaan isticmaalaya saliida caadiga cadka waaye. Soo marka hal qaado saliid ayaan ku darsaday, kadibna waxayaan ku daraya xawaaji dhudhuub, hal qaado oo afar meel loo qeybiyey qiyaastiisa ah ayaan ku darsanaya. Just wax yar isku dar. Kadibna intaas waxyaa markaan isku daro, hadda alaabtaas dhan wax yariis isku qasaya, qaadadaas ayaan ku qasaya. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii cajimayaa. Marka burkan biyo ayaad ku cajimaysaa, just shaqo dheer ma u baahantid. Soo wax yaroo biyo ayaan ku shubanaya, kadibna waan sii cajimaya. Soo asxaabteeda qaaliga, marka biyo badan ma la rabo, just wax yariis biyo aad ku shubaysaa, waa qasaysaa. Markaa cajimaysidna asxaabta, qiyaasta oo la rabo cajiinka inuu noqdo sida oo cajiinka foolyaha markaa qasaysid, sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Jileec zaaid ma la rabo, sida rootiga oo kale. Marka waxaad ka dhigaysaa qiyaasta sida foolyaha u qastid cajiinkaas, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Soo markaad cajiinka inuu cajimay diyaar waaye. Waxayaan sameeyay baaquligiisa ayaan ku xiliyay, kadibna shukmaan ayaan ku daboolayaa ilaa 15 daqiiqo meel ayaan dhigaya. 15 daqiiqane kadibna waa idin tusinaya. Intaa oo 15taas daqiiqana waxyaabaha kale ayaan sii diyaarsanayna. Soo saxankan waxaa igu jiraa baradho waaye, shan xabo baradho biyo ayaan kusoo karkariyey. Soo baradhaha biseel waa already. Kadibna waxayaan sameynaya, waan sii jajabinayaa. Markaan soo jajabiyey kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen baradhaha waan soo jajabiyey, kadibna hadda baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Markaa baaquliga aan ku shubay baradhaha, waxayaan ku darsanayaa basal si yar yariis usoo jarjar basasha. Kadibna meesha ayaan ku daray, and then waxayaan ku darsanayaa hal qaado qiyaastiisa oo paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku darayaa. Marka intaasid markaan isku daro, kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo xawaaji ayaan ku darsanayaa. Xawaajigana xawaaji burburka midka lasoo shiiday waaye, videogiisan channelka ayuu ku jiraa sida guriga looga sameeyo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaastaada ku darso. And then kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna hurud, wax yariis oo hurud ayaan ku darsanaa. Hurud badan mal rabo, just wax yar oo qiyaas ayaad ku dareysaa. And then basbaas cagaar aan soo jarjaray ayaan ku darsanaya. Basbaas hadaa cuneynin qasab ma inaa ku darsid, hadaa ilmaha u sameynaysidna ugu darin basbaas hadaa cuneynin. So waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasaya, si fiican oo cajin baradhaha, xawaajiyaasha iyo hurudka dhan si fiican inuu ugu qasmaya la rabaa. Markaa sidaan isku qasid baradhahan si fiican ayuu daqiiq u noqonaya, sidaas ayaa la rabaa. Markaad baradhaheeni diyaar waaye, waxayaan u laabanaynaa burkeena, meel aan dhigna ilaa 15 daqiiqo. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad 15 daqiiqo ayaa laga joogaa, burkeenani diyaar waaye. 15 daqiiqo markaa burka meel dhigtid si fiican ay isku dhexgalayaan, sidaas ayaa la rabaa burka. Kadibna waan firinayaa, meeshaan ku firinaya wax burka lama marinin, wax saliid ah ma la rabo inaa marisid, just burka sidaasna ugu firisid ayaa la rabaa. Kadibna si fiican si dheer sidaas ayaan u firiya. Burkan markaa firinaysid wax yariis khafiif ka dhig, culeys ma la rabo inuu noqdo. Haddaa hal xab sidaan oo weyn aad u samey karin, waxayaa samey kartaa burka laba qeyb ayaad ka dhigaysaa, qiyaas qiyaas ayaad u firinaysaa, kadibna waad sameysanaysaa. Haddaa weynka sidaan ku dhibaayo sameyskiisi, marka burka laba qeyb ka dhig, marbo xabad ayaa firinaysaa, kadibna dhexdiisa sidaan una u gelisid ayaa la rabaa baradhaha. Then sida kale aan u sameynaa waa arki doontiin adinkan sidaas ayaa u sameynaysiin. Hadda halka xabo oo firi kartidna sidaan weynkan aad samey kartid, sidaan ayaa ku sameysanaysaa. Kadibna asxaabta waa aragteen baradhihii aan soo qaseynay ayaa dhexdiisa sidaas aan u marinaya. Baradhaha dhan sidaas ayaa la rabaa dhexdiisa inaa u marisid, geesba inaa ka marisid ayaa la rabaa. Marka.
Kadib markaa sidaasaan sameeyo, and then hadhow waxayaan sameynaya si fiican aad u laabeysaa. Sidaas inaa u laabtid waa tartiib inaa u sameysatid ayaa la rabaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan sii laabaya. Tartiib u laab markaa laabaysid. Sidaas nidaamkiisa gees walba waxayaa la rabaa si fiican inaa isku xirtid, inuu kaa furmo ma la rabo hadhow marka aad dubaysid. So markaad waa aragteen, kulli sidaas ayaan u laabay. Kadibna waxayaan soo qaaday mindigaaseeti, qiyaas oo dhexdhexaad ayaan sii jarjarayaa. Wax weyn ma la rabo, wax yarna ma la rabo, just dhexdhexaad qiyaas oo yar qurux badan ayaad jarjaraysaa. Kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan sameynaya. Marka hadda waan sii jarjarayaa, zaaid ayuu u dheeryahay. Marka halfka hore ayaan sii jarjaraya, kadibna halfka kalena hadda waan sii jarjarayaa. Marka sidaas ayaad sameyneysaa. Just waxayaa la rabaa wax yar oo qiyaasa inaad sidaas ugu goosid, zaaid ugu goonin, just dhexdhexaad ayaad ugu gooneysaa. Markaan soo jaray kadibna hadda waxayaan sameynaya, hal xab ayaan soo qaaday. Kadibna sidaas ayaad isku keenaysaa. Markaad isku keentidna wax yariis farta sidaasna ugu firisid ayaa la rabaa, si yacni si fiican u firsamo. Sidaas ayaa la rabaa inaad sameysid. Waa arkeysid sida aan sameynayo, baradhaha inaa banaanka usoo baxayaa la rabaa, sidaas loo arko. Marka sidaas ayaa sameyneysin, kuli sidaas ayaan sameynaya. Kadibna waa idin tusi doonaa qaybta kalen markaan gogoonayana waa idin tusinaya siduu noqdo. Wax badan ayuu kugu soo baxayaa intaan markaa hal bakeer oo bur aad sameyneysid. So marka sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigatiin adinkan, insha Allah. So marka gees walbana si fiican nidaamkiisa isku keen. Labada gees waa aragteen siduu kusoo baxay. Sidaas ayaa la rabaa wareegaas inuu noqdo. Just fartaada ayaad ku firineysaa. Kadibna aad ayuu u jilicsan yahay, dhaqso ayuu kuu firsamanaya, shaqo dheer ma u baahan tihid. So marka sidaas ayaan sameynaya. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idin tusinaya. So asxaabta, qaybtii dhan oo hore aan soo jarjaray waan sameeyey, waa aragteen. Kadibna qaybtii kale ayaan sii jarjarayaa. Zaaid ayuu u dheeryahay burka, waa aragteen. Saas darteed waxaa idiin dhahaa, hadaa hal mar oo sidaas dheerkaas aad samey karin, burka cajiinka markaa aad firinaysid laba qayb ka dhig. Kadibna qiyaas oo yaryariis ayaad u firi kartaa, easy ayuu kuu noqonayaa. Hadaa laakiin hal xabo weyn sida aniga aan u firiya, hadaa yacni sidaan u sameysan kartid oo dhibkaa naqanaynin dhirirka. Marka hal xabo sidaas ayaad u sameynaysaa, easy waa asigana sameyskiisi. Kulli diyaar waa hadda asxaabta. Waxaa idiin tusinayaa qaybta kale sidaan u sameynaya. Marka sidaas la socda. Hadda baaquligaas ayaan soo qaaday, bur ayaan ku shubanayaa. 2 qaad ilaa 3 qaad weyn oo bur inaa ku shubtay la rabaa baaquligaas. Kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Waxayaan sameynayaa hadda biyo ayaan ku qasayaa. Burkan markaa qasaysid wax yariis khafiif ka dhig, bur culeys ma la rabo inaa qastid, just khafiif ayaad ka dhigaysaa. Markaa oo alaabtan aan dhexgelin waxayaa la rabaa sidiisa loo arko, zaaid ma la rabo burka culeys inuu noqdo qasitaankiisa. Wax kuuskuusna ku celinin, si fiican liishe u qas. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen burka sida uu daadaadanaya, khafiif sidaas ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan soo qaaday alaabtii aan soo diyaarinayna, hal xaba meesha ayaan dhexgelinayaa, and then si fiican sidaasayta burka ugu qas. Markaa dhexgelisidna kadibna sidaas ayaad sameynaysaa. Waa aragteen burka khafiifka uu yahay. Marka sidaas ayaa la rabaa, burka culeysa ka dhigan. Soo hadda waxayaan sameynaa marka dabka saliidda ii saaran yahay, saliidana medium waa kuleelkiisi. Meesha ayaan ku dhex ridaya saliidda dhexdeeda. Kuli sidaas ayaan sameynaya asxaabta, hal hal xab ayaan ugu ridayaa. Burka ayaad dhexgelinaysaa, kadibna saliidda dabka kuu saaran ayaad ku ridaysaa. Saliidana zaaid ma la rabo kuleel inuu ahaada. Inta aad ku ridaysid saliidda medium ka dhig, hadhow waa u dheerey kartaa, hal mar hal kalar ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan ku wadaya asxaabta, kule sidaas ayaan ugu ridaya. Hadaa rabtid qaado isticmaal ama gacantaada, muhiimka waxayaa la rabaa inaa oo saliidda ku dhex ridid.
So marka sidaas ayaan sameynaya. Marka aan soo dubo, aan soo dhameyn, insha Allah waa idin tusi doonaa. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin oo casriye aad iyo aad u macaan badan. Waxyaabahan ka sameynayan waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waa oo maybe xataa waxaa laga yaabaa jikada inuu ku yaalo. So asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii dubayaa. Marka aad dubeysidna mar walba iska fiiri inay hoos kaa gubaneen, dhinac walba u gedi. So hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa, kadibna kalarkiisi sida aniga rabo markaan ka dhigan waan ka saaraya labada geesba, si adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa. So marka hadda waan sii dubaya, insha Allah markaan soo dhameyno waa idin tusi doonaa siduu kusoo bixi doono casriyaheni. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waa aragteen, kalarkaasi ayuu ku qurux badan yahay. Kadibna dabka medium marka aad ka dhigtid aad ku dubeysidna, dabka tartiib si fiican ayuu u karaya, kor iyo hoos si fiican, burkana si fiican ayuu u bislaanaya. So marka sidaas ayaa la rabaa, laakiin haddaa dabkaaga zaaid u kuleel yahay, dabka haddaa zaaid u dheereysid aad ku ridid, dhaqsi ayuu ku bislaanaya kor, laakiin gudihiisina burka ceeriin ayuu noqonaya. Sidaas ma la rabo, si fiican inuu u bislaado ayaa la rabaa. Markaa cunaysid inaad just wax dareentid baradho inaa cunaysid, inaa burka dhan dareemin ayaa la rabaa. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. So hadda waan ka saaraya, waa aragteen sidaan ka dhigay. Kadibna waxayaan sii dubayaa qeybtii labaad, because wax badan ayuu noqdo, waa aragteen. So qeybtii labaad ayaan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadib waa idin tusinaya videoga, ma rabo inaan igu dheereeyo. Marka sidaas la socda. Saxankaad saaraysiin asxaabta, wax yariis tiish iska saar saxanka, si yacni saliidii uu kusoo hiro si fiican ugu saarmo. So markaa saxanka intaad ku shubin, saxanka tiish iska saar, kadibna waxaad ku shubaysaa saliidda. Markaa ka saartid saxankaasi tiishka kuu saaran, and then waxyaabihii saliidii kale ku jira dhan si fiican ayuu tiishka ugu saaraya, qaleel ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas sameeya. So hadda qeybtii kale ayaan sii dubayaa, kadibna waa idiin tusi doonaa markaan soo dhameeyo. Marka sidaas la socda. Qaybteeda qaaliga, qaybtii kale waan sii dubay, diyaar waay. Marka hadda casriyahina kuli sidaas ayaan usoo dubay, diyaar waay. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Baaquligan waxaa igu jiraa basbaas oo gaduud waaye aan ku cuneyn casriyaha. Baaquligaasna waxayuu ku jiraa yaanyada macaanka waaye. Shaahi caana aan soo karsaday meesha ayuu igu jiraa. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin casriyahan. Casriyahan maan sidaan u sameeyay ka faa'iideen videogan. Videogan like-tiisa sii share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo kaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, casriya aad iyo aad u macaan badan waa, aad iyo aad u fudud. Insha Allah barowey waad ka heli doontiin. Waxyaaba aad iyo aad u fudud ayaan ka sameeyey. Adinkana waxayaa laga yaabaa inaad jikada yaal alaabtan oo casriya aad iyo aad u macaan badan inaad ka sameysan kartiin. Dhexdiisana waa aragteen asxaabta siduu yahay. Just waxaad arkaysaa baradhaha, burka dhan ma dareemaysid markaa cunaysid. Waxaad u malaynaysaa baradho oo lasoo jajabiyey inaa oo cunaysid ayaad u malaynaysaa. Macaankiisa, dhadhankiisina siduu yahay markaa adinka samaystiin aad ogaanaysiin. Marka waxayaa rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeen oo maanta casriyaha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.